Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haddii aynu baranno cilmiga shimbiraha, waxa aynu baran lahayn cilmiga diyaaradaha, cilmiga hawada iyo cilmiga bey'adda. Bariiska shalay baan u dhigay, waan u kariyey, waan u geeyey. Qooleydu dadka kama baqato, laakiin taa cad kuma soo dhawaanayso. Qof bini aadana intuu joogo uma soo dhawaanayso, mana cunto bariiska iyo qamandida iyo misirka iyo khudaarta ma cunto, hilibka oo keliya cuntaa. Taas waxa bini aadanka iyo xayawaanka hilibka cunaa xanaaqooda badan, xanaaqooda waa loo baahan yahay. Hilibka wax fiican weeye, waana caafimaad. Hilibka la baarciyey ma aha ee sunta lagu daray. Soomaalida waxaa lagala dagaalamayaa hilibka maanta. Marka xayawaanka cuna khudaarta way ka degan yihiin xayawaanka kale. Xayawaanka cuna hilibkana way ka kulul yihiin xayawaanka kale. Labada waa loo baahan yahay. Bini aadamku maaha inuu deganaado, deganaado, deganaado oo qof qabow noqdo maaha, inuu qof kulul kulul noqdo maaha. Wax kasta meel dhexaadka. Nabi Maxamed baaba sal alay slam yiri islaamku, diinta islaamku waa meel dhexaad, muwasad baa la odhan jiraa filaya. Waxaan ka xasuusto fiqiga iyo siirada ayaa lagu dhigan jiray 10 jirkii iyo 11 jirkii. Taas adduunka waxay ku dhaantaa ma jirto. Meel dhexaadka wax adduunka kaga fiican ma jirto. Waa qof dhamaystiran qofka meel dhexaadka. Bidixdana lama noqdo, waa qof xag jira. Midigtana lama noqdo, waa qof xag jira. Meel dhexaad. Marka cilmiga shimbiraha aynu barana, qooleydaas iyo qooleydii waddankiinii joogta waa isku mid.